Walaal u dhashay beesha Geladi oo Digil aw Mirifle ka tirsan ayaa ila soo xiriiray, coduu iisoo duubay. Wuxuu igu yidhi, "Macallinow," ma arkayse, isagoo caraysan wuxuu igu yidhi, "Qolka WhatsAppka Geladii aan kugu soo darnay, meeshaasi maxkamad inaan kugu soo darnaan rabnay, inaad garbaxdid, Geladiyaa u gaftay, ma arkayse, macnihii groupkana waa na tixgelin weyday, waa ka baxday." Walaalkaasi isaga ah, ma arkayse, macnihii qoraal baan u sameeyey. Waxaan ku dhahay, "Cawada wixii adigu aa qabtid oo dhan, xalaal maalin cad baa la qashaa oo ku soo qabanayaa, meeshaan ka sheego." Anigu qol mugdiya qudbasireed kuma jirin. Qolaal wuxuu iisoo diray muuqaalo. Muuqaaladaasi muuqaal aniga aan ka hadlaayo Geladi, ma arkayse, macnihii anoo hadlaayo soo jaray, uu iisoo diray WhatsApp, meelaha adiga TikTok saaraan malaynaa. Waa idiin shidi doonaa, jawaabta aan ka dhiibana waan arkaynaa, laakiin marka ugu horreysa isagaan soo qabanayna. Baarlamanka WhatsApp groupkana sababta aan uga baxay aanan u gelaynin waan sheegi doonaa, anaa u sheegayo markaan soo qabto. Marka ugu horreysa walaalkaa Geladigaan soo qabanaynaa, ma garanaayo, laakiin waa soo dhawaynaynaa. Walaalayaal, ma arkayse, macnihii walaalkaasi aan soo dhawayna biidni Illahi baari, kadibna gartiisuu naqsan doonaa. Waa maqlaysaan, waa wacaya, soo ma? Waa la ballamay, waxaan ku dhahay, "Cawada ayaan ku soo wacayaa stuudiya markaan joogo, gartaada sheego, waxaa qabtid la bax. Munaafiqad iyo energy luuq lagu dhammaynaayo macno ma samaynayso." Waa kaa, waa wacaya walaalkaas isaga ah. Wuxuu garoo qabo waxa weeye meeshaanu ka sheegan doona hadduu joogo biidni Illaahi baari. Waa sooma maqlaysaan? Waa wacaya. Mar kalean ku celin doonaa insha Allahu tacaala. Walaalka in la shaafiyo waayo, qofka bini aadamka waa in la qanciyaa. Ma hayo weli. Waa la ballamay aniga. Waxaan dhahay, "Maantao dhan war ma guri karo, waxaa qabtid sheego." Saasaan ku dhahay. Waay, walaalka haddaba ma qabanayo, waa kaaga dhacaya. Marka walaalka cod buu iisoo duubay isagoo yaro caraysan. Codkiisi inaan hadda inta ka shido, ma arkayse, macnihii muhiim maahan, laakiin waxaan rabaa inaan codka muuqaalka uu iisoo diray aan meeshaan ka sheegay. Balse laakiin jawaab haddaan ka dhiibo sababta macnihi WhatsAppka group aanan u gelaynin. Adduunka WhatsApp group saddex jeeraan galay, aniga ma galo. Soomaalidu ha ogaato, boqolaala la igu soo daro waa iska tuuraa. Sabab energy uma haayo inaan WhatsApp codad maantao dhan aan dhegaysto, because waraan raadiyaa, saxafiyaan ahay, irsaaqadaan raadsadaa. Ma arkaysa inaan WhatsApp all the time energygii WhatsApp lagu bixin lahaa, waxaan rabaa in mediaha la keeno, dadka macnihii wax laga dhacsado. Ani sidaasaan aaminsanahay, laakiin maanta oo dhan hadal, waqti dhumis, energy, waqti uma hayo inaan cibaadaystaan raba ama aan shaqaysto. Waay, waxaan rabaa marka walaalkaasi waxaan macnihii saddexda jeer waxaa weeye, mar waxay ahayd markii Robow aan rabnay inaan ka soo saarno xabsiga. Markaasi WhatsApp group aan samaynay dad kooban si aan ciidamo u dirno, aan ugu daadano, u soo saarno walaalkeen. Marna waxay ahayd markii, ma arkayse, macnihii Daafeed isbaarada ay dhex taallay oo Hawiye ay dadka ku dilaayeen magaalada Daafeed gudaheeda, in Daafeed ay isxorayso, rag kooban ayaan macnihii WhatsApp samaysanay, waana ku guulaysanay kacdoonkaasi. Maanta Daafeed nabad waay. Marna waxay ahayd markii niman warbaahin aan wada shaqaynaynay intaan soo kala baxnay, kuwo kaloo isla warbaahin ah aan isku duubmanay, annagoo afar iyo shan ah, ma arkayse, macnihii aan wararka isku siinaynay, wixii macnihii qodobo ah turxaan bixin u baaxan. Markaasi kadibna kiina waa ka baxay, aniga waa saaqiday, gooni goosadaan noqday anigii tiimkayga sirdoonka. Markaasaa WhatsApp igu dambe taleefanadeedii lagama helayo group. Haddii lagu soo daro markaan arko waa iska tuuraa, xataa haddii macnihii ehelkaygu uu yahay. Ma rabtaa dadka inaad wax u sheegtid? Haa, idaacadda soo qabso.
Ma rabtaa, ma arkaysa, inaad fariin soo gudbistaa? Cod soo duub, waa lagu gudbinayaa. Laakiin group wax laga sheeg sheegay dee adduunka o dhan ma gaarsana. Haddii qadiyad aa ka doodaysid maanta o dhan ha idaalinin, macnihii ummadda wax u sheeg. Ani sidaasaan aaminsanahay. Marka groupka xumaan ma ahan, laakiin sababtaan iskaga turo wataa ama maxkamad soomaan 2 saacadood iyo saacad aan ku dhimino maxkamad waxaa ka fiican oo annaga aan wax isu sheeg sheegno shakhsiyaad inaad soo qabsatid oo aad tirahdid, "Niyow, sidaas sidaasaan kaa tabanaya." Sidaasaana macnihi walaalka aan ku dhahay, waxaan ku dhahay qoraalaan u sameeyey, waa kanaa qoraalkiisi. Haddaan been waxaan ku dhahay, walaalkayow, macnihi wuxuu igu yidhi aflagaadaad u geysatay, macnihi Geladii waa qadaftay. Waxaan ku dhahay Digil aw Miriflaha oo dhan baa wada difaac. Horta markaan difaacayo Geladiina, macnihi dadkaan difaacayo ku jira Digil iyo Miriflaha, maalinna ma ila soo xiriirtay? Waa maya. Marka waxaan ku dhahay Digil iyo Miriflaha oo dhan kuwa dabadhilifiina ku jira qabiil walba oo Xamar jikooyinka Hawiye ku jira, Geladigana kuwaasi kuwa la mid ay qabaan. Wiilashii Anwar iyo marka la dilaayay waxaan dhahay, ma arkayse, dad isla deegaanka oo Geladiyaa jaajuusay oo la iskama dilin. Marka macnihii Digil aw Miriflaha hadday tahay Mirifle iyo hadday tahay Digil, hadday kuwa dabadhilifa Hawiye macnihii ugu jiraan, dee macnihii Geladigana kuwaas kuwa la miduu leeyahay oo ma wada xuma, laakiin dad la shaqeeya Hawiyaa jira. Marka sidaasi awgeed waxaan ku dhahay haddii dood aad qabtid gartaada dhigo. Marka codkii uu iisoo diray aan kuu soo diray. Markii dambena si degan oo naseexa ku dhisan oo haddana garsheegasho macnihii codod iigu soo duubay. Taasaa keentay marka inaan codkiisa aanan sii daynin hadda. Codka marka waa kan, waa daarayaa uu iisoo diray. Soomaaliyey, may maqlaysaan shanta qaaradood? Digil Mirifle may maqle? Soomaaliyey, may maqlaysaan shanta qaaradood? Afgooye haddii maalin dambe Hawiyaa isbaara dhiganaya dadka reer Afgooye ee Geladiga ah, Digil iyo Miriflaha waa la dhibaateeyey haddaad maqashaan, yah, iyagaa ah daalimiin la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la miday, la goday waayo, waana dayuusiin naarta la gelinayo. Geladii oo dhan looma baahnaan ku dhahay. Cumar Beere keliya hadday ku soo dareeraan saacad ma joogayaan, laakiin iyagaa meesha ku haaye. Kuwa isbaarada dhiganaya doolka ah Geladiga ayaa ku haaya meesha, iyagaana gabdha la siiyey, naaga sal waaweyn iyo naaga sal yaryar ayaa la siiyey. Laakiin laba lugood dhexdooda Afgooye oo gobol ka manfaco badan, Afgooye gobolay ka manfaco badan tahay. Afgooyada laguu sheegaayo Waqooyi Galbeed iyo Awdal la isku daray iyadaa ka dhaqaalo badan. Ma fahmaysaa? Marka runta aan u hadalno, macnihii dayuusnimo ka weyn ma jirto. Wayna dhimanayaan. Fiiriya, cunugooda waa la dilaa. Marka la dilo waxaa loo keenaa 15 milyan oo dollar. Dollar ahaan marka la sarifo meeqa waa? 15 milyan oo shilin Soomaaliya, 15 milyan oo shilin Soomaaliya, 15 milyan oo Soomaaliya, 100-ka dollar waa imisa? War $500 ma dhammaan u malaynaya. 100-ka dollar meeqa waay? Sheega dee, war noo sheega. Fiiri, Geladii iyo shanta calin yaa badan? Nin Habar Gidira haddii kama ay u dilaan oo isbaaro dhiganayay, hadday kama u dilaan Geladiga, waxaa laga qaadayaa $100,000 diyadiisi, isagaana gardarnaa. Haddii nin Habar Gidira uu dilo nin Geladi ah deegaankiisii, gurigiisii, 15 milyana la siinaa shilin Soomaaliya diyada. Marka dullinimada noocaasi adduuniya seeg, aakhira seeg ma tahay mise maahan? Walaalayaal, iyagaa isku haaye. Meeqa waay 15 milyan? $2,200 miya? War 15 milyan oo shilin Soomaaliya meeqa waay? $250, $350, 500 ma gaadhaan ku dhahay. Waay, walaalkaasi muuqaalkan uu ii soo diray oo Geladiga ah wuxuu igu yidhi, "Niyo, muuqaalkan waa noogu geftay haddaan Geladina." Ani ma og inuu Geladi yahay in kale, laakiin waaba daaray soomaan bartii aan ka joogaa. Haddii khalad aan ka galay Geladii, sidaan khalad ay tahay, ya geedka aa gaadhidaa mira ka goosanaysaa.
Nin Digil iyo Miriflaan ahay, nin haddii hanjabaad ay tahay loo digdigleeyana maay aniga iska jir, laakiin hadday walaaltinimo tahay, waxaan kugu soo dhoweeyey microfonka, waxaan ku dhahay kaale gartaada sheego. Haddii tan ay igu qabsanaysid, de ma beenaa rabtaa inaan kuu sheego? Haddaanba ku leeyahay, macnihii inay Hawiye isbaaro dhigtaan degmada Afgooye waa dayuusnimo Gelladiga ay ku kor jirto, waana dayuusiin la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday. Haddaanba ku leeyahay, maxaa aniga ma cashuunku adinaan ahay? Say ku dhigan karaan, ma arkaysa, macnihii Hawiye degmada Afgooye oo boqortooyo, ma arkaysa, Gelladii ah leeyahay, Digil iyo Miriflaha xaruntii looga talin jiray ah, siday isbaara ku dhigan karaan niman 750 kilomitr ka yimaada haddaysan iyagu meesha ku haynin? Walaalkayga waa idaawanaysaa saan u malaynayo. Say ku dhigan karaan? Waaya, Hawiye inay soo duulaan ilaa iyo macnihii Gedo, ilaa iyo Bakool, ilaa iyo Jubbooyinka ay u gudbaan, iridii derbigii Digil iyo Mirifle idinka waay. Say ku soo gudbeen? Maxaa baabuurtooda u guban waayeen? Maxaa wiilal badan u dhiman waayeen? Maxaa u dagaalami weydeen? Gaalkacyo derbi Daarood waay. Haddii Hawiye intuu baxo Boosaaso u qabsado, eedda koobaad ayay ku dhacaysaa. Kow Majeerteen Cumar Maxamuud ay ku dhacaysaa iyo Leelkase. Yani in been la isu sheega maahan. Midda kale, degmada Afgooye 3 jir ayaa lagu kufsaday, Habar Gidir ay kufsatay oo Gelladii u dhashay oo Digil aw Mirifle ah. Idaacadaha la soo saaray, cisbitaal Madiina la geeyey. Macnihii ilmihii 3 jirada inta hooyooyinkoodii laga kaxaystay, mooryaanta Habargidir ay ka kaxaysteen 2009-kii, macnihii ayay beera habeenkii oo dhan ay ku soo fuulfuuleen. Cunug 3 jir ah oo dhadig ah lasoo kala jeexay, waa tii kateetarka isagoo ku taagan Cisbitaal Madiino, macnihii sawirada lasoo dhigay Facebooka. Ma dhicin miyaa taasi? Maxaa laga qabtay? Waaya, Nuur Xayir nimay dhahaan oo reer Jalaf ah oo wiilka Xasan Sheekh Maxamuud ah maantay Afgooye kama taliya miya? 13 isbaaro ma taalla miyaa degmada Afgooye? Indha Cadde oo biyaha webiga Shabeellada Hoose dadka ka iibinaya, Cabdiqaasin Salaad Xasan keenay, masaajidada cashuuraayay, dadka baabi'inayay, macnihii Afgooye ma laga ammaanin miya? Suldaanka macnihii Gelladii, ma arkaysa, mid ka mid ah Goobroon inuu yahay aan u malaynaya, macnihii naaga naag kuma darin miya? Gabar Gelladii ma qabo miya? Shiiqu waa shiiq wanaagsan, Afgooye ma laga ammaanin miya? Ninkii dilaayay biyaha webiga dadka iibinayay. Waaya, hadda aan kula hadlaayo, macnihii Gelladii laba u qaybsan yahay, waa Yabadhaal iyo Tolweyna loo qaybiyaa. Qabiilo badan baa Tolweyne iyo Yabadhaalo ku jira. Qubayska Tolweyne Yabadhaalo weeye, Hariin iyo Yabadhaalaa ku jira. Ma arkaysa, macnihi qabiilaadku waa sidaasi. Yacni dhinacna waxaa degan, ma arkaysa, Yabadhaal baa degan oo Gelladii ah, ma arkaysa, macnihii waa meesha Digil aw Miriflaha uu ku badan yahay kale oo aan Gelladiga ahayn ay degan yihiin. Meelna, ma arkaysa, macnihii Goobroon baa majority ah oo degan. Meesha Goobroontu ay degan tahay, sow meeshii Hawiye lagu soo dhaweey maahan miya, oo dhibaatada inta badan ay ka dhacday, wiilasha macnihii Taliya Anwar uu kow ka yahay shirqoolka lagu xasuuqay oo lagu dilay, ma arkaysa, macnihii oo weliba aan u malaynaya Goobroon inuu u dhashay nafsadiisa Geladii ah? Yacni meesha laga soo maray falka dhibaatada ee ka dhacday xasuuqa, sow meesha ma aha? Qoraalkaa ila soo hadlay wuxuu igu yidhi, boqortooyadeennaad u geftay. Ani boqortooyanimaan kugu haystaa. Ma boqortooyada Geladii la tirtiri karaa taariikhdeeda? Geladii inuu boqortooyo yahay Griigay taallaa, Talyaanigay taallaa, 24/7 waa sheegnaa. Hadda ma fahmaysaa? Ciddii boqortooyo ah waa boqortooyo. Geladii boqortooyu ahaa, Majeerteenka Cusmaan Maxamuud boqortooyu ahaa, oo ma arkaysa Isaaqi Garxajis boqortooyo ahaayeen, Samaroonka boqortooyu ahaa, nimankan la leeyahay, ma arkaysa, Warsangeliga boqortooyoy ahaayeen, oo Eelaay boqortooyu ahaa, Gasaar Guda boqortooyu ahaa, Eylig boqortooyu ahaa, Gawaaweyna boqortooyu ahaa. Wixii taariikh qoran cidna ma bedeli karto. Waa boqortooyo, this is it. Boqortooyadaad anugu kaama qaadin, mana lagaa qaadi karo. Ama aabbahay geel buu lahaan jiray, waxaa ka roon anaa dameer leh. Boqortooyadii meelihii ay ka talin jirtay marka laga yimaado, Xamar ay ka talin jirtay, koonfurta Soomaaliya o dhan ay ka talin jirtay, cid aan iyaga daba fari, maantay maxay ku sugan tahay? Waay.
Afgooye maxaa ka dhacaya? Soo isbaaro ma taalo? Marka ma runtaa diidaysaa? Say ku dhacday degmada Wallaweyn in, ma arkaysa, isbaaro iyadoo la dhiganayo sida Afgooye macnihii ay dagaalamaan oo iska saaraan isbaaraystayaasha, maantay xabad xataa tijaabaha qush aan la siin karin? Say ku dhacday? Say ku dhacday in Afgooye maantay Habargidir ay isbaaro dhigato oo dambiisha socotaa 2000? Mudaaharaadkiiaan ka arkay gabdhaha Geladiga ee Digil aw Miriflaha jooga Afgooye daraad markii wiilasha la laayay, iyagaa dhahay dambiishii socota 2000 la iska rabaa cashuura. Dambiil waay, adduunka meel ay ka jirta ma lahan. Magafaa la sheegaya xataa xiin wax kooban waay. Dambiisha soco ani ma dhihin. Mudaaharaadkii daraad markii Anwar iyo la dilay, dambiisha 2000 oo shilin Soomaaliya la iska rabaa, ani maa dhahay? Aniga miyaa dhahay? Okay, Geladii Afgooye keligiisa ma lahan hadda, laakiin isagaa macnihii loogu yimaaday, isagaa dadka ku soo dhoweeyey. Maanta Hawiyaa la degan, isagaa soo dhoweeyey. Digil aw Mirifle kalea la degan, isagaa soo dhoweeyey. Usha inuu qabtaa la rabaa uu dagaalamo, soo ma? Laakiin qayba ka mid ah ayaa la shaqaysta isbaaraystayaasha. Ma been baa? Maxaa wiilashii la laayey Anwar iyo maxaa kuwii Xawaadle loo laayin waaye? Ma waxaad ii sheegaysaa Anwar iyo Daaroodaa jaajuusay maad ii leedahay meeshay ku jireen markay Hawiye ay leynaayeen? Ma waxaad ii sheegaysaa Anwar iyo Dir ayaa jaajuustay gurigay ku jireen iyagoo sirdoon ah, meesha saasaa lagu laayay? Maad aniga ii sheegi kartaa? Hoy, waa soo jeeda aniga. Ma waxaa rabtaa inaa ii sheegtid macnihii Danwadaag ayaa jaajuustay Anwar iyo meeshay ku jireen? Ma saasaa ii rabtaa, ii sheegi rabtaa? Maya, Miriflaa jaajuusay maa ii dhihi rabtaa? Haddana haddaan la jaajuusin, saraakiil sirdoon miyaa meeshooda lagu dilaa? Waryaa, isbaaro ma taalla miyaa Boodboodka? Mageladii u taallaa? Waryaa, ma taalla miyaa Buundaweyn isbaaro? Mukayga ma taalla miyaa? Wiilka ee macnihii u dhashay Geladiga oo Digil aw Miriflaha ah, haddii maantay Habargidir ay ku dilaan gudaha Afgooye, si kas ay u dilaan, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, yaa igu beenin kara in shilin Soomaali diyadiisi laga dhigo 15 milyan, 20 milyan, 30 milyan meelahaas in laga dhigo? Haddii la sarrifo waa imisa intaas? Meeqaa la sarrifaa 100-ka dollar? Haddii nin Habargidiroo isbaara dhiganaya oo dad macnihii dadka Geladiga dhacaaya oo ma arkaysa Digil iyo Mirifle macnihii Afgooye degan uu dhacayo, haddii la iska qabto oo la dilo qaadicu dariiqana, ma isku diidannahay in ninkaasi wax dilay diyo 20,000, 15,000 laga qaadayo, isagana xabsi la gelinaayo, weliba waa la tooganaa loogu hanjabaayo? Ma beena in 70 wiil ku dhowaad, ma arkaysa, macnihii laga xaraashay Afgooye oo la geeyo, ma arkaysa, xabsiyada la gadgato? Ma beenba? Cali Megan iyo Cabdullaahi Megan oo Habargidir u dhashay boqolaal inay ka dileen reer Afgooye, ma beenba? 2024-ka in Afgooye isbaare ay taallo, ma beenba? Isbaaradana aysan u oolayn Geladii dadkii dhulka loogu yimaada boqortooyada ahaa. Marka adigu ma beenaa rabtaa? Marka ma waxaa rabtaa inaad, ma arkaysa, Wallaweyn runta aan ka sheegno, Diinsoor runta aan ka sheegno, Baydhabo runta aan ka sheegno, Xudur runta aan ka sheegno, oo ma arkaysa macnihi Laasacaanood runta aan ka sheegno, oo Garow runta aan ka sheegno, Hargeysa runta aan ka sheegno? Shaqadeenni mahiinada meediya xaqiiqada, ma arkaysa, macnihi inaynan Afgooye ka sheegin ma rabtaa? What are you going to? Gabdhaa la sii ma siinin miya? Macnihii Indha Cadda iyo, ma arkaysa, macnihii gabdha ma siinin? Ma u dabaal degin? Shiiqayna waay ma dhihin? Hore dadkao dhan iskuma jiraan. Geladigu waa dad sharaf leh, waa dad boqortooye ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin sida qabiil walba oo Digil aw Mirifle ah dabadhilif uu ugu jiro, kuwa naagaa Hiraab aan u bixin maxay ahaayeen? Soo ma ogid adeeradeenna ku jira, abtiyaasheenna, kuwa jikooyinka Indha Cadde iyo, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jira 24/7 heesta aan ka samaynay oo aan dhahnay dhulkay iibsanayaan, Soo waalidkeenna maan qaarkood kala qaad masiirka. Gabdhaa la siiyey, gabdha sal dhuudhuuban iyo sal waaweyn baa la siiyey. De gabdhaha midna way sal weyn tahay, midna way sal dhuuban tahay. Wax u dhexeeya miyaa jira? Been baa. Naagta la guursanaayo midna macnihii way sal weynaataa, midna way sal yaraataa. This it. Idinkaana siiyey qaarkiin. Qaarkiinna daacad waaye, waddankay difaacayaan, iyagoo difaacaya guryahooda lagu dilaya. Cabdiqani Boolimo muxuu u dagaalamay? Muxuu kaalimo shidaal u gubay? Muxuu baabuur u gubaayay? In la xoroobo Afgoy, inay xorowdo. Yaa hubka ka dhigay dhallinyarada? Dhallinyarada Afgooye Daarood miyaa hubka ka dhigay? Iyagoo isxoraynaya yaa u yimaaday oo gacmaha qabtay? Yaa Tahliil u tufay? Yaa Tahliil ku firdhiyey inaysan dagaalamin? Sow odayaashiini maaha? Nimayow, runtu necbidina. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War runta haddaan necdid ma xoroobaysid. Qoom runta diiday ma xoroobaayo. Fiiri, waxaad ogoshahay nin Hawiyaha inuu kuu yimaado gurigaagii, uu kugu dilo, kugu cashuuro, isbaara kuu dhigto, kugu dhex dilo, waad ogoshahay, welina kusii caayo, waxba ma qabsan kartid inuu ku dhaho, waxba no problem. Laakiin annaga runta haddaan kuu sheegnay ku dhibe. Anigaas kula hadlaayo, anigaas kula hadlaayo, ya dad Geladii ay la soo xidhiiray, codaday ii soo direen, waa hayaa. Waxay leeyihiin Hawiyaa noo ron Miriflaha. Waa marka aan yaabo, waa ma ahan waxaan macnihii way ila tahay, ma ahan anaa inta ku haya. Hawiye ayaa nooga roon Mirifle, dadaa igu yiri aniga oo Geladii u dhashay. Weliba codadkooda kombyuutarkay ugu jiraan hadda, waa kaydii, ma soo bandhigin. Waan yaabay yani fakarka meesha yaalla dadka qaarkiis. Haye, qaarka kalena macnihii ciidan weeye, waa Geladii, ciidamo waay, saraakiil waay, deegaankoodii ma tegi karaan, Baydhabay joogaan oo waxay joogaan, ma arkaysa, macnihii gobolka Bay qaybihiis kala duwan. Waxay sugayaan ilaa iyo 5000, 10,000 oo askari iyagoo wata, ma arkaysa, Afgooye Hawiye ay turuska ku qaadaan, isbaarada ay xaaqaan ayay sugayaan. Dadku sidaas u ahay. Hadda ma fahmaysaa? This is the reality. Marka aniga macnihi Geladii meelaan ku caaya ma ogi. Haddii nin Geladii oo garbaxsanayana idaacadda midda kale imisaan difaacaya aniga Afgooye sida Digil Miriflahaba. Taasi maxaan abaaloo ku leeyahay? Haddii runta laguu sheego, haddaa xanaaqaysid. Dabadhilif waxaa ku jira qabiil walba, Hadamaa ku jira, Eelaayaa ku jira, Hariinaa ku jira, Xamaray joogaan. Ma arkayse, macnihi shanta caleemoodaa ku jira, Begadiyaa ku jira, Gelidaa ku jira, Lawaay, Gasaare Gude, Gawaawe, kulli damacalin weyne dabadhilif Xamaray dhoobay. Geladiina qaar dabadhilifaa jira oo macnihi dhulka in lasii haysta raba, in macnihii la shaqaysanaya isbaaraystayaasha. Marka haddii macnihii wax aad ka gubanaysid ay tahay intaasi, haddaan kugu celiyey, haddii gabadhaada lagugu hor kufsado, haddii ma arkayse macnihii gurigaaga isbaaro la dhigta raalli aad ka noqotid, haddii kii biyaha webiga kaa iibinaya aad ammaanto, shiikh aad tiraadid dayuus la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday baa tahay. Gobolladan marka lagu soo duulay dhimashaa la ogolaaday. Wallaweyn dhimasho, Qoryooley dhimasho, Baraawe dhimasho, Baydhabo dhimasho, Xudur dhimasho, Luuq hadda dhimasho. Haddii lagugu soo duulo, shareec Nebi Maxamed baa noo sheegay, haddii lagugu soo duulo gurigaaga, caruurtaada, xaaskaaga lagu soo duulo oo hortaada lagu dilaayo, haddaad dagaalami weydid dayuus baa tahay, xaabada qoryaha xaabada ayaa tahay, lunaara tahay. Ani ma dhihin, waxa Afgooyaalana waa sidaasi. Geladii oo dhanna ma wada xuma. Hadda ma fahmaysaa? Wax qabso, fiiri enerjiga aad rabtid in ma arkaysa aan ku doodno, ma isaga dhicina cadowga. Walaalka markii dambe codow iisoo da wuxuu igu yidhi, niyow, qadiyadda difaaca Digil aw Mirifle guud waa ku fiican tahay, waan isla qabnaa, waa iskula jirnaa. Haye, taa ma iskula jirnaa? Ma igu ammaantay? Waa markaan u qoray, waa caawa diyaar noqo. Ma ogta maxaan qaladoo galay iyo aflagaadada aan geystay maxay tahay? Ma hooyadaabaa caayey? Ma walaalkaagaan caayey? Ma familkaagaa wax ka sheegay? No, shaqadaydii maaha. Hee, maxaa qaldan? Hee, Boqortooyadiiyaa xoogoo qadaf aad u geystay. What's qadaf? Marka aniga hadal duuduuban ma aqaano. Qadafka aa sheegaysa muxuu yahay? Hadal la duuduuga ma aqaano. What's qadaf? Isbaarada Afgooye la dhigto, macnihii Geladii baa ka raalli ah qaar ka mid ah, ma been baa taasi? Qadaf miya? Waay, wiilasha la laayay, ma arkayse, qaar Geladii ka mid ah ayaa jaajuusay, ma been baa? Qadaf miya taasi? Gabdho ayaa isbaaraystayaasha Geladiga qaar ka mid ah ay siiyeen, ma qadaf baa? Indhacadde ayaaba, ma arkayse, macnihii lagu ammaanay, suldaankana gabadhiisu uu siistay, qadaf miya? Ma qadafaan geysta? Ma qof baa gurigiisa ugu galay? Ma famil baan caayay? Sheegadee, noo kala garqaada. Haddii isbaaradan macnihii Geladii oo dhan looma baanaan dhahay, haddii qayba ka mid a Cumar Beere iyo dadka degan tuulooyinka, fiiri, Afgooye 300 iyo intaasoo tuulaha hoos timaada, hadday ku soo dureeraan, one day ma joogi karaan isbaaraystayaasha, one day. Saasaan dhahay. Qadaf miya? Looma baahnaan ku dhahay Geladii oo dhan inuu la dagaalamo nimanka isbaarada dhigtay. Fulayiin waay, 750 kilomitr ka yimaadeen. Haddii Cumar Beere iyo tuulooyinka keliya ay ku soo socdaan hal subax, one day isbaaro ma dhigan karaan Hawiye Afgooye. Isbaaro masaajid miya? Qadaf miya? Marka sidaas haddaan dhahay, haddii loo dhaqaaqi waaye, dee iyagaa ku haaye. Ma been ba? Qadaf miya taasi? Gef maad u taqaanaa? Waayo, haddii intaas gef aa u taqaanid, maxaa gef u taqaanaa? Maxaa xurnimo u taqaanaa? Marka Soomaaliya kool baa iga soo galay, lifea tahay, maxaa ku dari lahayd?